Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa boos buuxa, waa meesha hadda ee kaamirada heeso, dhinacyada dhan waa uu ka dhisan yahay. Walaalayaal, waxa uu ku yaalaa meel maasha Allah deegaan ah, xaafad aad u camiran ah, horumar badan iyo kobac sameynaysa. Sida aragtaanba booska iibka ah saddexda dhinacba waxaa ka xigo guryo dhisan ama uu ka dhisan yahay. Waddo ahaanna walaalayaal waddo fiican ayuu saaran yahay. Waa boos maasha Allah ah, dhinacyo badan u fiican. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Hirwaa, hadba sidaa u garanaysid. Walaalayaal, degmada Heliwaa waxa uu uga sii yaalaa dhulkan iibka ah xaafadda Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Heliwaa. Walaalayaal, Suuqa Xoolaha waxaa mara laamiga weyn ee aada ilaa iyo Balcad, ilaa gobollada isku xira. Marka dhulkaani markaa ka tagtid Ex Control oo aad Suuqa Xoolaha gaartid, waa xaafadaha kaa qabanayo gacantaada midig ama dhanka bari ee qorax ka soo baxa. Walaalayaal, Suuqa Xoolaha waa ay weyn tahay, waxaa kasii farcamo ama kasii mid ah xaafado kale oo yaryar. Marka xaafadda oo booskani ku yaallo si gaar ah waxaa loo yaqaanaa xaafadda Jilyaale. Xaafadda Jilyaale waxay ka mid tahay Suuqa Xoolaha. Suuqa Xoolahana waxa ay degmo ahaan hoos timaadaa dhinac Hirwa ah iyo dhinac Daarisalaam ah. Marka waa Suuqa Xoolaha dhanka degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Jilyaale. Xaafado badan oo Suuqa Xoolaha hoos yimaada ayaa jiro, qaarna waxay raacayaan degmada Daarisalaam, waa dhanka galbeed xaafadaha laamiga ka xiga sida Cali Turcaaya oo kale. Xaafadaha kale ee Jilyaale ee ka mid tahay ee dhanka barina waxa ay maamul ahaan hoos yimaadaan degmada Heliwaa. Sidaas ayuu dhulkani waxa ugu yaalaa degmada Heliwaa. Walaala, inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. Xaafad ahaanna waa xaafad maasha Allah camiran, si fiican loo degan yahay. Waxaa mara laamiga weyn ee Balcad iyo isku xira Muqdisho ee aan hadda idiin sheegayo ee Suuqa Xoolaha mara. Sidoo kale marka la laho guud ahaan Hilwaa ama xaafadda kore, waxaa ka geli kartaa dhankan iyo Soos oo iyadana ah laami kale. Marka waxaa dhihi karnaa eriyada oo dhulkaani ku yaallo waxa uu leeyahay laamiga Balcad iyo sidoo kale laamiga Soos, laakiin laamiga Balcad ee weyn ayaa u dhow. Walaalayaal, soo dhowaada. Inaa xaafad ahaan aad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waddadiisa waa tanaa, waddadaas weyn ayaa hormarta booskan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, Walaalayaal, cabirka waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir. Walaalayaal, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Markii hore ayuu wuxuu ahaa dhul weyn oo la kala gooyey oo finti bar finti ah. Hadda marka waxaa iib ah 20 10 ama fintigaas oo la kala qeybiyey qayb ka mid ah. Hore waxaa idin dhaha waa boos buuxa, marka si haddii loo fiiriyo ayuu boos ugu dhigmaa, maxaa yeele cabirada qaar ee magaalada waa uu ka weyn yahay, sida haddaba cabirada tireedishaha iyo doodishahoo kale iyo kuwo badan oo lamid ah. 20 10-ka waa cabir macquul ah oo laga dhisi karo hal fillo oo weyn. Dabaq haddii laga dhiso dabaq macquul ah ayuu noqonayaa. Fil ahaan ilaa shan qol ilaa lix qol ayaa laga dhisaa. Soo dhowaada walaalayaal, cabirku waa 20 lagu dhuftay 10. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Dabcan qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Qiimo kasta oo la sheego beec waxaa la yidhaahdaa waa iga dhin iyo ku dar. Beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Marka insha Allah nala soo xiriira, waa idin soo tusinaynaa. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba ku dadaalnaa inaad heshaan dhulka qiimahooda uu macquulka yahay. Dhulkani waa raqiis, maxaa yeele waa meel camiran oo deegaan ah, magaalada dhexdeeda ah. Haddana 20,000 oo keliya aad kala baxaysid, laga yaabo in wax lagaa sii dhimo. Waa meel hore ka gado haddana hore ka deg ah. Inaad sii sugto ama deegaan ha naqato ama si ha naqato uma baahna. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimaha waa 20,000 isku dhammaad ah oo macal dalaal ah. Shirkadda Dallis haddaana waxaa diyaar u nahay inaan soo tusinno. Haddii aad maqan tihiin, nala soo xiriira, wakiil soo dirsada, waa laydin soo arkaya insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda arkayseen oo dhulka hormarta. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo iyo boosas kale. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, dhulkani waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka waa haljidle, waddo weyn haysta oo maasha Allah waasac ah, isla markaasina ah xagga jihada galbeed ujeed. Gurigii laga dhiso wuxuu u jeesanayaa dhanka galbeed, sida gurigan ku dheggan oo kale. Safkan kale ayaa waxay kasoo jeedaan dhanka bari. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u imaado dhanka dukumentiga iyo sharciga, walaalayaal, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumentiyada loo yaqaana Siyaad Barre ee la bixiyey 91-kii ka hor. Dabcan xaafadani waxaa la cabiray xilligii dowladdii dhexe ee dowladdii kacaanka loo yaqiinay. Walaalayaal, dhulkani waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay oo idmo. Soo dhowaada walaalayaal, nala soo xiriira. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno si hufan oo aan idin qancinno insha Allah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo Siyaabaha oo idiin anfici karo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan ahaan, inaad inta gadataan oo aad dhistaan oo aad ku noolaataan. Waa meel aad ugu fiican xagga deegaanka, maxaa yeele waa kow meel la degan yahay oo camiran, haddana aan fogeyn oo magaaladii dhexdeedii ah. Sidoo kale aad ka heli kartid adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, haddee noqon lahayd waxbarasho, caafimaad iyo wixii la midka ah. Marka xagga deegaanka aad ugu habboon yahay, waana meel qiimo jaban. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku habboon yahay maalgashi iyo mustaqbal. Dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa inaad inta gadataan ee lacag idinkugu kororto mustaqbalka dhow insha Allahu tacaala. Waa meel soo kobceysa, sida dhulalka maalgashiga iyo bararsi ku fiican waa xaafadaha noocan oo kale ah ee kobaca sameynayo. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa dhulkaani inaad inta dhisataan, aad kiraysataan oo bishii ay lacag idinka soo gasho, dakhli idinka soo galo. Soo dhawaada walaalayaal, saddexdaas hab ayuu idinka anfici karaa: waa deegaan, waa mustaqbal iyo bararsi xag maalgashi ah, iyo inaad inta dhisatid aad kireysatid oo dakhli kusoo geliyo. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho hareeraheeda, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale TikTok iyo Facebook follow naga soo dhaha. Walaalayaal, waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aan joogno waa magaalada Muqdisho, waa xaafad deegaan ah, si fiican u camiran. Maasha Allah, waa aragtaan dhismayaasha quruxda badan leh ee idiin muuqda, dabaqyada, filooyinka, guryaha noocyadooda kala duwan. Walaalayaal, waa xaafad horumar badan sameyneysa. Meesha iibka ahna waa meesha hadda ay kaamiradu ay hayso. Waa dhul bannaan oo boos ah. Laba qeyb ayaa loo kala gadayaa, nus iyo nus ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, isla markaasina ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir, Muqdisho. Walaalayaal, degmada Garasbaaley dhulkaani waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Sarkuusta. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay degmada Garasbaaley. Waa marka aad ka timaado Ex Control Afgooye oo aad dhankaas iyo u socotid waddada Afgooye, Ex Control markaad soo dhaaftid, inta aadan gaarin tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa walaalayaal dhulkaani waxaa u leexanaysaa gacantaada midig. Waxaad ku leexanaysaa laamiga weyn ee loo yaqaano laamiga Sarkuusta. Waa dhul maasha Allah u dhexeeyo labadaas laami, laamiga Sarkuusta aada iyo laamiga kale ee Muqdisho iyo Afgooye isku xira ee laamiga weyn Ex Control ka imaanayo. Walaalayaal, dhulkaani waxa uu aad ugu dhow yahay laamiga Sarkuusta. Laamigaas waxa uu ka yahay balooga labaad. Laamiga kale ee Ex Control Afgooye asagana waxa uu ka yahay ama uu u jiraa ilaa lix baloog. Runtii waa dhul istiraatiiji ah, maasha Allah, meel aad iyo aad u camiran ku yaala. Waddooyinka xaggooda, xagga deegaanka intaba walaalayaal waa heer sare. Waa dhul maasha Allah ah. Deriskiisa waad ujeedaan, ishaa idiin macallin ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, dhulkaani ballac ahaan waxa uu yahay 20 mitir, sidoo kale dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Waa dhul afarta dhinac ka siman. Walaalayaal, dhulkaani waxaa iib ah nus ka mid ah. Marka labada nus, nuskaa rabtid ayaa qaadan kartaa, waana laba jidle. Marka kan laba jidlaha ah haddii aad rabtid waad qaadan kartaa, waa lagaa gadayaa. Sidoo kale kan hal jidlaha ah haddii aad rabtid waad qaadan kartaa. Soo dhowaada walaalayaal. Xagga cabirka waa heer sare. Nuska wuxuu noqonayaa cabirkiisa 20 lagu dhuftay 10 ama finti berdiyeeshi, hadba sidaa u taqaanid. Asagana waa cabir waasac ah, 20 lagu dhuftay 10 waa uu weyn yahay. Waxaa laga dhisi karaa hal guri oo weyn, hal fillo oo kale ama dabaq. Fillo haddii laga dhiso ilaa iyo shan qol ama lix qol ayaa qaban karta. Badanaana boosaska finti bar fintiga ama 20 20-ka ah maba la isku dhiso. Inta badan waxaa la sameeyaa in laba qayb loo kala gooyo oo markaasi qaybtiiba laga dhiso guri gooni ah. Marka walaalayaal, cabir ahaan waa kaasaa, waa cabir aad iyo aad macquul u ah. Waad dhisan kartaa, isla markaas waa meel aa hore ka degi karto. Waad aragtaa deriskiisa sida meesha ay u qurux badan tahay, aadka loogu degan yahay. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u imaado dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa nuska cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10 lacag gaarayso 28,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Nala soo xiriira, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Insha Allahu tacaala waa idin soo tusinaynaa, kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa. Wixii macquul ahna waa laydinka dhimayaa haddii Ilaahay oo idmo. Haddii aad maqan tahay, nala soo xiriir, lambarka WhatsAppka naga soo wac. Kadib qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaa kuu soo arka.
Kadibna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa insha Allahu tacaala, waana laydin dhaqaaleynayaa. Walaalayaal, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka qiimahooda uu macquulka yahay, ilaa xadna in wax laydinka farageliyo ayaan ka shaqeynaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay laba waddo, waa laba jidle. Waddadan dhinacan ka marta iyo waddo kale oo hormarta ayuu leeyahay. Waa kana dhinacyadiisana sidaas ayay u dhisan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jihooyinka ay ka maraan waddooyinka, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka waqooyi, waddada kalena waxa ay ka martaa dhanka galbeed. Sidaas ayuu waxa uu boosku ku yahay galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Gurigii laga dhiso labada dhinac, dhinacii la raba ayaa loo jeedin karaa. Weliba nuska laba jidlaha ah, nuska kale hal jidlaha ah, hal dhinac keliya ayaa u furan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado dhankaas iyo dukumiintiga, walaalayaal, dhulkaani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumiintiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiintiga, waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha ay dukumiintiyadooda saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin. Dhulkaana kuwaas ayuu ka mid yahay. Marka xagga dukumiintiga wax walool ah ma laha, dukumiinti saxan oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa kugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idin helaynaa insha Allahu tacaala. Si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa idinkugu shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda waa shirkadiina, idinka ayay idinku taagan tahay. Walaalayaal, haddaa si kooban idiin xusuusiyo adeegyada ay shirkadda qabato. Walaalayaal, shirkadda adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada kala gedidda dhulalka iyo dhammaan hantida maguurtada ah, haddii aad u baahan tahay iyo haddii aad iska gadaysid labada jeerba. Sidoo kale walaalayaal, adeegyada ay shirkadda qabato waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha. Haddii aad u baahan tahay in dhulkaaga aad dhisato, guri aad ka dhisato, nuuca doona ha ahaado, bacweyne, fillo, dabaq, shirkadda waa ay ku dhisaysaa insha Allahu tacaala. Injineero xirfad fiican leh ayaa nala shaqeeya. Sidoo kale adeegyada xagga sharciga ah waan idinka caawinaynaa insha Allahu tacaala xagga dukumiintiyada. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa Dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa hal boos oo kaamil ah oo dhammaystiran, waana meesha hadda ee kaamiradu hayso. Gurigan ayuu ku dhegan yahay meesha geedaha ay ka baxayaan. Dhinacanna wuxuu ka leeyahay dhagax yar oo aas-aas camal ah. Waa meel maasha Allah ah, deegaan ah. Guryaha ka muuqda waa aragtaan, filooyin, jiingado, guryo noocyadooda kala duwan yihiin ay ku yaalaan. Waa meel magaalada dhexdeeda ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Israac. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah oo faahfaahin fiican idinka siiyo. Walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmo ahaan marka la dhaho degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam, walaalayaal, wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Israac oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada. Waa ex degmada Yaaqshiid. Haddii aan faahfaahin ka sii bixiyo, Israac waxay u dhexeysaa xaafadda Daarisalaam ee ku bilaabatay ee isteedyada ah iyo jidka warshadaha. Sidoo kale waxay u dhexeysaa ama mara laamiga Daarisalaam aada iyo waddada kale ee weyn ee jaayga ah ee kasoo bilaabata jidka warshadaha. Sidoo kale laamiga Daarisalaam isteedyada aada asagana waddada warshadaha ayuu kasoo bilowdaa. Marka dhulkaani markaa waddada warshadaha joogtid ayaa waxaa aadeysaa dhankaas iyo qiblada ama dhanka waqooyi, jidkaas weyn ee loo yaqaano jidka Carafaad ee Jaamacadda Muqdisho iyo sii mara ee Daarisalaam dhinac kasoo gala Daarisalaamta isteedyada ah ayuu walaalayaal gurigani ku dhow yahay. Jidka Carafaad ayaa loo yaqaanaa ama waddada 20-ka ah. Walaalayaal, jidka jaayga ah waxa uu ka yahay booska afaraad, waxaa ka xiga oo keli ah saddex boos. Waa dhul meel fiican ku yaala. Dhul mar walba aad gadanaysid waxaa laga fiiriya ama guriba wadooyinka uu haysto. Jidkaas weynka ee jaayga ah waxaa suuragal ah in mustaqbal dhow uu noqdo waddo laami ah, taasoo ah fursad maalgashi oo ka muuqata dhulalka waddadan u dhow iyo waddooyinka waaweyn ee la midka ah. Hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, cabirka booskani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Ballaca wuxuu u yahay 15 mitir, dhirir ahaanna waxa uu yahay 20 mitir. Waddada hadda uu saaran yahay, walaalayaal, waxa uu ka haystaa 15 mitir. Waa cabir macquul ah, waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. 20 mitir dhinac ah ma yara iyo 15 mitir dhinac ah waa cabir ama boos laga dhigi karo ilaa laba guri ama laba fillo oo iska macquul ah oo calaa filladiiba lagu dhiso afar qol ama ay ka kooban tahay. Walaalayaal, waa finti barkuundisho, cabir macquul ah, waasac ah, hal guri weyn qaban kara, laba famil ku filan. Waa sidaa doonto ka yeelo, haddii aad doonto qayb deg, qayb kale iska kirayso. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis.
Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad booska aragtaan oo aad ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa la idinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Beec waa ku dar iyo ka dhin, waan ka heshiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Weli waxaa filayaa in si weyn la idin dhaqaaleeyo. Qiimahana runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa meel deegaan ah, jid weyn oo muhiim ah sida haddaba idiin sheegay ku dhow. Xaafad ahaan marka la dhahane waa xaafad istiraatiiji ah, xaafada waaweyn ay dhinacyada ka xigaan. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno haddii Ilaahay uu idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u imaado waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, booskani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo waddo weyn oo waasac ah. Sidaa idiin sheegana, jayga saddex boos oo keliya ayaa ka xigto. Jaygaasna wuxuu u noqonayaa waddo laga soo galo booskan iibka ah. Marka waa dhul jaygan u dhow, waddada uu saaran yahana ay tahay waddo weyn oo iyadana macquul ah. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka oo u jeedo ama loo jeedin karo gurigii laga dhiso booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waa qiblo ujeed ama waqooyi ujeed, hadba sidaa u taqaanid. Waddada waxa ay ka martaa waa waddada hormarta booska iibka ahe dhanka waqooyi. Marka sidaas ayuu wuxuu booskani ku yahay boos haljidle ah, isla markaasna waqooyi ujeed ah, cabirkiina uu yahay finti barkuundisho 20 lagu dhuftay 15. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani dukumentigiisa waa nadiif, waa uu saxan yahay. Waxa uu leeyahay sharci dhammaystiran oo ah nuuca loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre. Waa sharciyadii ama dukumentiyadii soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii kacaanka. Dabcan xaafaddaani waxaa la cabiray xilliyadaas. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, waa u dhammaystiran yihiin warqadaha kale ee muhiimka ah si loo wareejiyo booskan iibka ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa xagga sharciga iyo dukumentiga, waana qodobka ugu muhiimsan ee laga fiiriyo. Marka dhulkaani waa dhul dukumentigiisa uu saxan yahay, heer sare uu yahay. Haddii aan nahay shirkadda Daldhisna, mar walba waxaan ku dadaalnaa oon idiin soo gudbinaa dhulalka dukumentiyadooda ay saxan yihiin, dhammaystiran yihiin. Dhul dukumentigiisa cillad ay ku jirto ama si ah lagama yaabo inaan idiin soo gudbinno, waan ka taxadarnaa. Soo dhowaada walaalayaal. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaan diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu shaqeyno, idin qancinno. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha oo idinka anfici karo ama siyaabaha idin anfici karo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel aad inta dhisato aad hore ka degi karto oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada asaasiga ah ee nolosha ee laga maarmaanka ah, waxbarashadii hadday naqan lahayd, caafimaadkii iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, sidoo kale waa dhul ku habboon maalgashi ama mustaqbal. Waa xaafad uu kobac ku socdo oo laga yaabo mustaqbalka dhow ama sanado kooban in lacagtaas lacag aad u badan ay kuu korto. Marka si haddii loo fiiriyo waa fursad maalgashi. Sida idiin sheegana waa meel deegaan ku habboon. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo dhulkan iibka ah waa inaad inta gadatid aad dhisatid, isla markaasina Aad bil kasta ka heshid lacag kira ah. Qaabkaasna waad u maalgashan kartaa. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-na, waxaa ka mid ah adeegyada aan qabanno adeegyada la xiriira dhismaha. Wixii la xiriira howlo dhisma, insha Allahu tacaala waa idinla fududeyneynaa. Guryo qurux badan, tayo leh, casri ah inaan idiin dhisna ayaan diyaar u nahay, u taagannahay, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedihiin dhul ama guri iib ah, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.